Anagu bilowna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdigii ka socda ama qasriga madaxtooyada kula kulmay mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Masar oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu soo dhaweeyey qasriga madaxtooyada ee dalka Masar, waxaana mas-uuliyiinta dowladda Masar ay iska xog wareysteen arrimaha xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed, caqabadaha hor istaagay xiriirka labada dal iyo qadiyadaha muhiimka. Ra-iisul wasaaraha dalka Masar iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar ayaa ra-iisul wasaare Roble waxay soo hordhigeen dalab ku aadan in Soomaaliya ay aqoonsato saaxiibtinimada labada dowladood, islamarkaana ay dib u eegto xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya dalalka Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale ilaalinta midnimada wadajirka labada dowladood iyo sidii looga fogaan lahaa khatar walba oo loo arko inay labada dal amnigooda iyo sidoo kale jiritaankooda ay dhaawac ku tahay. Arrimahaas oo ay ka mid yihiin arrinta webiga Niil ee dowladda Itoobiya ay dooneyso inay harada weyn ka dhisto, taasoo khatar gelinaysa nolosha boqolaal iyo kumanaan iyo malaayiin ka mid ah shacabka wadanka Masar, kuwaasoo ku tiirsan biyaha webiga Niil. Ra-iisul wasaare Roble ayaa loo soo jeediyey in uu aqbalo dareenka dowladda Masar ee ku aadan badaqabka muwaadiniinta faraha badan ee dalkaas, maadaama Masar ay ka jawaab celin jirtay marxaladaha Soomaaliya soo wajaha, sida arrimaha kala duwan ee nolosha dadka khatarta ku ah. Guddiga baaritaanka ayaa aamusay iyadoo weli kheyladhaantu ay kasoo yeereyso qoyska Ikraan. Waxaa weli aamusan oo aan soo bandhigin baaristii ay sameeyeen guddigii uu magacaabay xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey, kaasoo xil saaray xubno guddi ah oo xafiiska xeer ilaalinta ka socda, islamarkaana baaris ku sameeyay kiiska Ikraan Tahliil. Inkastoo kiiskaas la tilmaamay in uunan si daahfuran baaritaan u helaynin, haddana xubnaha qoyska ayaa waxa ay sheegeen in guddigu uu la aaminsan yahay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin in awood ahaan aynan soo bandhigi karin markaan marxaladda jirta, islamarkaana aynan si rasmiya xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda aynan ula wadaagi karin waxa ay ku salaysan tahay baarista ay sameeyeen iyo sidoo kale qaababka ay wax u baareen ama natiijada laga helayo baaritaankaas ku aadan nolol iyo geeri halka ay ku dambeyso gabadha lalayahay Ikraan Tahliil. Mas-uuliyiin iyo xubno kala duwan oo ka tirsan xubnaha qoyska ayaa waxa ay sheegeen inay aada uga walwalsan yihiin daahfurnaan la'aan ay wax ku socdaan, kadib markii sida ay sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha hay'adda nabad sugidda ee Soomaaliya ay ogolaan diideen hanaanka baarista iyo qaabka ay tahay in lagu wajaho, maadaama kiisas hore oo noocan oo kale ah laga quus gaaray in la baaro oo laga salgaaro, sida dhalinyarada ku maqan dalka Eritrea oo xubno saraakiil ah islamarkaana iskugu jira wasaaradda difaaca, safaaradda Soomaaliya ee dalka Itoobiya iyo xubno kale loo xilsaaray, kuwaasoo ugu dambeyntii warkoodu aamus kusoo dhammaaday kadib markii ay xogta ka heli waayeen xubnaha wasaaradaha iyo mas-uuliyiinta kale ee ku lugta leh, iyo sidoo kale in guud ahaanba dowladdu aynan jeclaysan sida wax loo wado. Saraakiisha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la xaqiijiyay in qaarkood ay kusii jeedaan dalka Qatar si loo xoojiyo dareenka siyaasadeed ee mas-uuliyiinta dowladda federaalka, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale dalka Qatar. Waxaa dalkaasi gaaraya, sida la tilmaamay, mas-uuliyiin kala duwan oo saaxiibo dhow yihiin Farmaajo, islamarkaana laga magacoosay agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, kaasoo dalka Masar waa dalka Qatar u tagaya sidii uu xoojin lahaa xiriirka kala dhexeeya dowladda Qatar xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ku aadan xoojinta taageerada looga baahan yahay, sare u qaadida labada dhinac, meesha ka saaridda madmadowga soo kala dhex galay labada dowladood wixii ka dambeeyay.
markii Kenya ay martigelisay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, maadaama Kenya iyo Qatar muddooyinka lasoo dhaafay ay saaxiibo dhow ahaayeen oo ay iska kaashanayeen dib u soo celinta arrimaha xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo guud ahaan cilaaqaadka ka dhexeeya labada dowladood. Xubnaha gaaraya magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa ka shaqeyn doona sidii ay dowladda Qatar u xoojin lahayd taageerada ay siiso maamulka Farmaajo, islamarkaana ay weli usii garab taagnaan lahayd dadaalada socda. Midowda murashaxiinta mucaaradka ayaa walaac xoogan ka muujiyay xaaladda siyaasadeed ee dalka, soona saaray baaqa ku wajahan dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Waxay soo saareen afar qodob oo ay ugu baaqayaan sida ay tahay in wax looga qabto dhibaatooyinka musuq maasuqa, cadaalad darrada iyo hanaanka awood maroogsiga ee ay sameynayaan qaar ka mid a dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta dowladda dhexe iyo shakhsiyaad kale. Waxay soo jeediyeen in 135-tii oday dhaqameed ee la aqoonsanaa islamarkaana hoggaanka dhaqanka ee beelaha Soomaaliyeed ay saldhig u noqdaan soo xulidda ergooyinka dooranaya xildhibaanada aqalka shacabka. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in doorashadu ay ka dhacdo goob amnigeeda ay sugayaan ciidamada booliiska Soomaaliya, ciidanka booliiska dowlad goboleedyada iyo kuwa AMISOM oo ka wada shaqeeya amniga. In kaalinta dowlad goboleedyadu ay ku ekaato fududeynta iyo sidoo kale habsami socodka qabsoomidda doorashada. In bulshada rayidka, ururada caalamiga ah iyo xubnaha beesha caalamku ay goobjoog ka noqdaan ama korjoogto ahaan habsami socodka geedi socodka doorashada aqalka shacabka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka. Ugu dambeyntii, warmurtiyeedka ka soo baxay golaha waxa uu ku yiri: haddaba si taas loo xaqiijiyo, golahu waxa uu ugu baaqaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in uu ballaariyo kulamada ay ku ballansan yihiin madasha wadatashiga qaran si loo xaqiijiyo qabsoomidda doorashada xor ah oo xalaal ah, islamarkaana ku dhacda si nabadgelyo ah, taas oo sare u qaadaysa tillaabo walba oo ku aadan horumarka dalka, kana hor imaaneysa in dalku uu markaana ku jihaysto xasilooni darro siyaasadeed, ayay ku yidhaaheen war-saxaafadeedkoodan. Dowladda Mareykanka ayaa daabulaysa cutubyo horleh oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalkaasi, iyadoo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul ee xarunta dalka Afghanistan ammaankiisa ay la tacaalayaan 2500 oo askari oo ka mid ah ciidamada Mareykanka. Ayaa waxaa dhacay rabshado xooggan kadib markii dad ka cararaya dalka Afghanistan ay xoog ku soo galeen garoonka diyaaradaha, islamarkaana ay ciidamadu xakameyn waayeen dadka ka cararaya maleeshiyada Taalibaan oo u badan shaqaalihii dowladda, ciidamadii iyo sidoo kale dadyow kala duwan. Waxaana aaggaas la xaqiijiyey in ciidamadu ay ku toogteen ugu yaraan shan ruux oo ahaa dadkii baxsanayay islamarkaana ka cararayay gacanta maleeshiyada Taalibaan. Ciidamada Mareykanka ayaa toogashadaasi geystay si ay u difaacaan diblomaasiyiinta iyo ciidamada ay ka daadgureynayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kabul.